Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Xiirow, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta talisku uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bakool, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgaladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidamada xoogga dalku, gaar ahaana qeybta 60aad. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sidoo kale digniin ugu diray ciidamada ilaalada u ah madaxda qaybahooda kala duwan iyo kuwa kasoo baxay furimaha dagaalka, isagoo ku amray in 24 saac gudahood askari kasta uu kusoo noqdo shaqadiisa, loona baahan yahay in la dardargeliyo howlaha ciidanku ay wadaan ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaa. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay taliyuhu in muddooyinkii ugu dambeeyey taliska qeybta 60aad ee xoogga dalku ay ku tallaabsadeen guulo waaweyn, islamarkaana gacantooda ay kusoo noqdeen deegaano badan oo hore gacanta ugu jiray dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida uu sheegay, waxa uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in ciidamada ilaalada u ah madaxda kala duwan iyo sidoo kale kuwa kasoo baxay furimaha dagaalku uu mid kastaa dib ugu laabto goobtiisa shaqo.
Ma indiray dadka noocaas oo kale ini arday ciqaab adag mutaysado doonaan. Xeerka ciqaabta waqtiga dagaalka, qodobka 279, xeerka ciqaabta waqtiga dagaalka ya aragday mutaysado doonaan. May naqado korteen in la toogdo, may naqado korteen in arday dareeska lagu siibo, ini xuquuqdii waayaan walbadan oo ciqaabee mutaysado koran yaa arday ya furun. Marka askari goob dagaala ku bay sidii wayba toogasho waay. War alla walaagi hadda ku bilaawda, sida hadda horey aan sheegay, laan linku dul qaadaw sarkaal haaday ama askari haaday goobti shaqadiisa ku taba amar laha ku dhaqaaqa, war alla walaagi sharcigu isku helo leey wayba taas cafis male. Usuu shalay ha ka biiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii may la waa nin ikhtiyaarkiisii laakiin ikhtiyaar jee la usuu ha ka biiri may khasabna la'aana lanki an qabada korna shaqadaas ama USA mar shalay dooradi hadda wayba waa arji ha gorode ana shaqada ma qabad koro ama fuliinimo ku haatoy ama sabab kale ku haatoy, usuul ku fadaa inuu arday banaankaas dhig banaankaas surum oo us dawladdan khiyaamayn oo ama shacabkan khiyaamayn. Marka lankii la kajiifadi an jiiftoy ma erne usuul ka jiifa waa usuuna meela kubaha. Marka ummadya khiyaameeyo macnaaje. Marka sidaas daraadiye lan linku dul qaadan doono ama excuse biyo kor ama linku qaadaw toona ma jarto.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku doonayaan inay xoreeyaan gacanta deegaanada ka maqan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo gacanta ugu jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana markasta dhacda iska horimaad u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciida Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.